Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Qodobada ugu waaweyn Warsan Media waxaa ka mid ah maamulka Puntland ciidankooda ku sugan buraleyda Calmiskaad ayaa waxaa soo weeraray kooxda Daacish oo halkaas kusoo hajuumay qaraxyo lixaad lase warku tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka SSC Khatumo Firdhiye Axmed Ow Cali Firdhiyena waxa uu sheegay isdhaafsigii maxaabiista Khaatumo iyo Somaliland in uu ka shaqeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, siday warku tilmaamayaan. Dowladda Maraykanka xisbiga Jamhuuriga ee talada haaya senataro ka tirsan ayaa mooshin gudbiyey ku salaysan in aysan AUSSOM Maraykanku aysan ku bixin dhaqaalo, siday warku tilmaamayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay ku eedeysay dowladda Taiwan ee goonigoosadka ah ee Jaynaha ka goosatay ee aan weli sharciyadda dhammaystiran haysan in ay maamulka Somaliland u tababartay ciidamo ka dagaalama gobolka Sool, siday wararku tilmaamayaan. Shargareyo falgure melfal gaarsiiya. Xogaha laga helayo buuraleyda Calmiskaad waxa ay tilmaamayaan maamulka Puntland ciidankooda ee ku sugan halkaas buuraleyda Calmiskaad inay saakadii hore soo weerareen koox ka tirsan Daacish oo halkaas ku soo weeraray qaraxyo iyo ismiidaamino, kabacdina dagaallo u xujiyey, si wararku tilmaamayaan. Maamulka Puntland saraakiisha ciidanka Puntland oo halkaa ka hadashay ayaa tilmaamay inay halkaa ilaa 8 qarax oo dad ay ku rakibnaayeen ay kusoo weerareen iyo mootooyin, kabacdina ay dagaallo xigeen halkaana sid ay sheegeen ay kusoo afjireen oo ay meydadkoodu daadsan yihiin xerada maamulka ciidanka Puntland banaanadeeda, si ay wararka u dhigayaan.
U diyaarsanaa wax kasta oo ay la imaan karaaniin, xogtoodana waan haynay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay qorsheynayeen. Sidaa laligeed ciidanku diyaargarow buu ku jiray 100% ah, difaac buuna ku jiray, wuxuuna ka hortegey wax kastoo ay maleegayeen jaha kasto.
Maamulka Puntland oo maalmihii ama bilihii lasoo dhaafay duulaanyo ku wajahayay Calmiskaad iyo meelaha ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Daacish ayaa tilmaamayay inay soo afjareen, inay dhammeeyeen, inay baabi'iyeen Daacish, inay xariyahoodii ugu waaweynaa kuwa ugu dambeeyay ka qabsadeen. Balse waxaa la dareemayaa saakay in aysan Daacish weli fara ka qodnayn, maadaama ay duulaamo soo qaadaydo oo ay u bedeleen dagaalkooda nooca gurilaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Taiwan ee dowladda aan dhammayska tirneen ee ka go'ay Jaynaha waxa ay ku eedeeyeen maamulka la ayniga ah ee Somaliland inay u tababareen ciidamo ka dagaalama Sool, Sanaag iyo Cayn, siday wararku tilmaamayaan, oo halkaas dadka Soomaaliyeed ay isku baabi'inayaan ay Taiwan ku eedeysay dowladda Federaalka Soomaaliya. Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khatumo oo soo gaaray magaalada Muqdishona, waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu ka shaqeeyey in laisdhaafsado maxaabiista ku xiran Lascaano iyo kuwa ku xiran Hargeysa, sida ay wararku tilmaamayaan. Ra-isul wasaare Xamse Barre ayuu ammaantaas dhabarka u saaray iyo ahmiyaddaas si gooniya. Dowladda Maraykanka, maamulka dowladda Maraykanka xisbiga talada haya ayaa la sheegayaa in ay senatare ka tirsan xisbigaasi ay gudbiyeen muushin ka dhan ah in Maraykanku uusan AUSSOM ta cusub ee Soomaaliya loo dirayo ciidamada AUSSOM in aan lagu taageerin dhaqaalo, in aan lagu bixin wax qarash ah inta laga helayo UN-ka iyo wadamada reer Yurub ee qarashka bixiyaahay iyo Maraykanku inay lacagtaas si siman oo isku mid a inay u qaybsadaan inta laga helayo, oo dhaqaalaha ay Maraykanku bixiyaan Qaramada Midoobay inay bixiso, reer Yurubna inay bixiyaan inta laga helayo, in aan la bixin lacagtaas oo aan AUSSOM wax dhaqaalaha lagu taageerin. Sidaas ayay wadaan xisbiga Jamhuuriga senatarada ka tirsan, waa xisbiga talada haya ee Trump oo taladiisa haya iminka. Inahaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan codsanaya inaan shargaraysan, inaan falogurtaan, melfag gaarsiisaan xaraga channelna subscribe aadna ka ilaawinina.